Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ardayay, waxaa kusoo dhawaataan casharkii fogaan dersiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, fasalka form 3, maadada luuqadda Englishka. Waxaan ku guda jirnay unitka labaad, casharkiisa shanaad. Casharka maanta waxa uu ku saabsan yahay poetry ama gabay. Gabayga tacriif ahaan maxaa la lahaa ama gabay maxaa la lahaa? Waa hadal ka mid ah hadallada waaye, laakiin wuxuu u samaysan yahay qaab iyo qaab uu u dhacaya ayuu u samaysan yahay poetryga. Si faahfaahsan waa u qaadan doonaa, lakiin hadda poetryga meesha ugu soconno waxaa waaye noocyada uu yeelanayo. Tusaale, gabayga waxa uu yeeshtaa waxa la lahayo repetition, oo ah soo laalaabasho, inay ereyo soo laalaabtaan. Repetition maxaa la lahaa? Waa is a technique, waa farsamo, used a lot, taasoo in badan lagu isticmaalo in literary work, yani shaqada literatureka ama aadaabka. This is when, waxaa la isticmaalaa markii erey ama phrase is repeatedly, lagu soo celceliyo, uu kusoo celceliyo by the speaker, qoraha, ama writer, akhristaha, for both emphasis, asagoo ku adkeynaya, and effect, saameyn ugu dhigaya mawduuca ama waxa laga hadlaayo. Waxaan dhahda repetition waa ku celcelintaas waay. Refrain maxaan dhahaynaa? Refrain waxaan dhahaynaa hoorin. Refrain waa is a common in oral poem, waa wax caan ah markii gabayada la tirinayo hoorinta marka la tirinayo. This is waa the situation, xaaladda waa, when the poet, markii gabayga, repeats, lagu soo celceliyo, a line, lineka, or ama a whole stanza, ama tuducdoo idil, throughout in poem, iyadoo loo marayo gabayga, throughout in poem. Okay, stanza waxaa la lahaa waa tuduc ama sida isku raacraacaan, sida paragraphka loo dhahayo, hawraarta paragraph loo dhahayo. Marka gabayga la joogo waxaa la lahaa stanza la lahaa, tuduc. Imagery maxaa la lahaa ama imagery maxaa la lahaa? Imagery waxaa la lahaa waa muuqaalka gabayga uu yeelanayo, muuqaalka guud ee gabayga uu yeelanayo. This is the use, waa magaca, of figurative, waa muuqaalka luuqadda ay leedahay, in literature, suugaanta. Writers, qorayaasha, or poets, yani maxaa la isiga abwaanada, use, waxay isticmaalaan picturesque language, luuqad yani maxaa la isiga waxay isticmaalaan oo waadix ah, to bring out, say usoo saaraan, their idea, fikradooda, and thoughts, their idea and thoughts, fikirkooda iyo yani fikirkooda ay usoo saaraan si waadix ah, clearly and vividly, si cad oo waadix ah. Tusaale ahaan, the use, waxay isticmaalayaan, figures, muuqaalo oo yani of speech, hadal, such as, sida metaphor. Imageryga waxaa ka mid ah metaphor. Metaphor maxaan dhahaynaa? Waa tashbiih ama isbarbardhig. Tashbiih maxaa la lahaa? Waa imageryga, waxaa waxyaabaha uu hoostagayo, waa muuqaalka uu yeelanayo, figureka uu yeel. Luuqadaha figureka ee markii la hadlaayo ama la qoraayo la isticmaalayo waxaa ka mid ah metaphor, tashbiih ama isbarbardhig. This is, tani waxaan isticmaalaynaa, when the writer, markii qoraha, compares, isku barbardhigayo, two, laba, otherwise different things, wax kala duwan, oo ama object, sheeyo, and portrays them, wuxuu isticmaalay, as if they were one and the same, inay yihiin kuwa isku mid ah camal ayuu ka dhigayaa. Tusaale ahaan, this task is a real mountain. In reality, task or work are two different. Shaqadan waxaa waaye waa is a real mountain, waxaa waaye waa shaqo aad u weyn waaye, shaqo aad u weyn oo u adag. In reality, xaqiiqda, task or work are two different, aad u kala duwan yihiin. Okay, waa mountain waxa loo isticmaalay comparingka marka la sameynayo, waa two different things, waa laba shay kala duwan. Waa task, work, which is abstract, maxaa waa wax maldahan waaye, is directly linked, waxaa lagula xiriiriyey, to mountain, buur. Buur oo ah maxaa la asiga wax concrete ah, waxaa lala xiriiriyey task oo ah wax maxaa la asiga oo maldahan ayaa la isku xiray, which is correct, taasoo sax ay tahay, and can be seen, oo la arki karo. Buurta maxaa waaye? Waa wax la arki karo oo la taaban karo waaye.
Tusaale hadda waxaa metaphor waxaan fahnay, waxaan isku barbardhigaynaa labo labo ayaan isku barbardhigaynaa, wax la arki karo, wax yani maxaa la isaga la arki karo. Tusaale shaqa waxaan ka dhigaynaa shaqada aad u weyn, shaqo weyn ayaa noo taal markaan dhahayno, saas ayaan u isticmaalaynaa. Good. Haddaan saas u fahnay, simile-ka aan tagno. Maxaa la lahaa isagana? Waa isbarbardhig waay. Like isbarbardhig hadda markaan joogno waxaan isticmaalaynaa erayaan isticmaal sida as, like iyo kuwo kale ayaan isticmaalaynaa. This is another style, waa qaab kale waaye, where two things, halkaasoo laba shay, are compared by, lasku barbardhigaayo, the use of the words, iyadoo la isticmaalayo ereyada comparisonka iyadoo la isticmaalayo, such as, sida waxaan isticmaalaynaa as, as, dash dash as, or like, e.g. Tusaalen, this task, shaqadan, is like a mountain, waa shaqo aad u weyn waaye, shaqo yani wax badan, waqti badan iyo energy badan iyo man power badan u baahan waaye. This task is like a maadaama waxaan dhahayna this task is a really mountain aan dhahayna soomaan. So waxa is like mountain, as, as, dash dash as, like, waas dhan waa isticmaali karnaa ama as isticmaal. Good. Aan tagno personification. Personification maxaa waaye? In xayawaano ama jamaadaad inanimate, waxyaabo aan nooleyn, loo ekeysiiyo bini aadan, qaab bini aadan ah loo sameeyo. Maxaa la lahaa? Waa personification aan lahaa. This is tani where inanimate objects, waxyaabaha aan nooleyn, is given, in la siiyo, animal or human characters, in la siiyo bini aadanka magacyadooda ama xayawaanada magacyadooda in la siiyo. Tusaale ahaan, as seen in the poem, sida gabayga aan kusoo aragnay, Passing Cloud, oo yani maxaa la isiga qorax dhaca, waxaa ku jiray the sun is on the run, the warm the moon, dark creeping. Waxaa ku jiray the sun is on the moon, gabal dhaca cadceed yahay. The sun, qoraxda, is on the run, maxaa waaye? Godkeeda ayay gelaysaa. Good. Qoraxda way dhacaysaa. To warn the moon, usii faano guratee. Good. Usii faano guratee means waxaa waaye waa warn the moon, waxaa waaye qoraxda way sii yaraanaysaa. Dark creeping waxaa waaye casar gaaban liiqliiqata ah. Yani dark creeping maxaa waaye? Waa gurguurisho mugdi means waxaa waaye casar xilli dambe ah. Taas waxaan leenahay waxaa waaye waa personification waaye. Qoraxdan waxaan u ekeysinay orod, orod iyo qoraxda labay kala tahay. Wan iyo moon isku ekeysinay. Dark iyo creeping, mugdi ayaa maxaa laha isaga gurguurinaya oo loola jeedo godki, yani casar gaaban liiqliiqatadii loola jeedo. Good. Okay, and activity three, read the following poem. Gabaygan akhri, kadibna waxaad ka shaqaysaa su'aalaha soo socda. Passing Cloud wuxuu ka hadlayaa gabayga yani qorax dhaca by Maxamed Xaashi Damac Kaariya, oo ula jeedo inanta aad jeceshahay mar walba kulama joogayso, ama inay kaa dhimato ama inay kaa tagto inay tahay. Gabayga sida wuxuu u dhacayaa sida tan: setting sun, qorax yahay dhacaysa. Setting maxaa waaye? Waa booska inay tahay qoraxda. Setting sun, booska inay tahay qorax yahay dhacaysa. You are on the run, waa siid galbanaysaa. Late afternoon, late waa xilli, afternoon maxaa waaye? Xilli dambe ee galab ah. Okay. And gone so soon, si dhaqsi leh ayaad u caraabaysaa. Gone maxaa waaye? Waa tagidii waaye. What are you scared of? Maxaa ku cabsi gelinaya? What is the rush? Waa maxay degdega ama cararida? Is it the space, ma falaar ayaa lagugu soo gamaya, of light, ee ilays, that shine, taasoo ifaysa, back at you from, taasoo kuu celinaysa, rock, dhagaxyadii, and the bush? Is it the dark, miyaa mugdigii, creeping up you on, kuu soo socda? Ma mugdi ayaa maxaa kusoo wajahaya oo loola jeedo yani walwalka iyo, or bad news from the depth of the night, ama waxaa ku imaatay xog khaldan kaaga timid, that makes you want to hide your light, taasoo kaa damisay nalkii, yani rajadii iyo maxaa la isiga inantii aa jecleed? Or is it the girl, or is it the girl, ama inantii waaye taasoo more beautiful, aad u qurux badneed, than rain in the season of the drought, whose grace, ama waxa waaye roob da'aya xilli yani abaareed ah ama oo wanaag iyo fadli ah? Ama is it greater by far than the subtle base, ama waxa waaye wax aad u yar oo jilicsan ama wax aad u yar ayaa da'aya, of the passing cloud, taasoo ah daruur gudbaysa, when it is nudged by the wind, markii ay dhacdo nacash ama taabasho? Okay. When you and she exchange glances just now, Adiga iyo iyada markaad isdhaafsataan eegmo hadda, it was you, adiga waaye, who grow pale, qofka yani maxaa la asiga midib xanaaqaya ama isbedelaya. It was you who shrank, adiga waaye qofka yani qalbiga maxaa la wax ka naqanaya. From the gleam in your eye and the glow, adiga waaye qofka naqanaya iftiinka. From the gleam, waxaa tahay iftiinka, in her eye, indhaheeda, and the glow, iyo wareegeeda. Setting sun, qoraxyahay dhacaysa. You are on the run, waad galbanaysaa. Late afternoon, waxaa lagu jira xilli dambe ee galab. And gone so soon, si dhaqso leh ayaad u caraabaysaa. Have you gone, ma tagtay inan yahay aa loola jeedaa. To warn the moon, dayax ayaad maxaa la isaga booskiis ayuu galay. That she must face, waa inaad soo wajahdaa, of her smile, ee dhoola cadeynteeda. The greater grace, sharafaha sharafta ugu weynay. The roll of the clouds, daruuraha tan ugu sareyday. The furl of the waves, the furl of the waves waxaa waaye yani dabeelaha teeda hee furl, dabeesha teeda maxaa la asay warwareegaysaa. A sea of cloud, waxaa tahay daruurtii badda, stain purple and red, taasoo la qurxiyey kalarada red and purple lagu qurxiyey. Now the clouds, hadda daruuraha, turn their backs on you, ada ayay kusoo laabteen. It means waxaa waaye lagaama maarmo waaye. They only have eyes for the eyes of the girl, indhaha waxay ku taagan yihiin keliya inanta. Eyes that launch love darts, waa indho sida yani jacayl. Darts that sink, kuwaasoo quusaya ilme quusaya, into the flanks of the clouds and draw, kuwaasoo yani maxaa la asiga sabaynaya, yani maxaa la asiga and flanks sabaynaya of the clouds, daruuraha, and draw, sawiraya. Droplets of the blood that stain the sky, cirka ayaa kasoo da'aya dhibco dhiig ah. Setting sun, qorax yahay dhacaysaa. You are on the run, waxaa tahay waa sii galbanaysaa. Late afternoon, xilli dambe galab. Gone so soon, si dhaqsile ayaad u caraabaysaa. These are the lines, kuwani waa laymankii ama safafkii, that seem to fall, aan ku dhici lahaa, to hand when first, to hand when first, ugu horeyntii i qabo. I saw the girl, inan ayaan arkay. Now this is what, tani waa waxa, I most recall, aan soo xasuusanayo. The way she reached up to gather fruit, habkan waa meeshii ay ku tagi lahayd mirihii ama hadafkii ama ujeedadii. Believing herself to be alone, waxaan aaminsanahay keligeed inay tahay. Until she saw me there, ilaa halkaas aan kaga arkayo, wide eyed, indho ballaaran, as the wind read my mind, indhahay maxaa la isiga wind read, waxaan ka akhrisanayaa, my mind, maskaxdayda. Gabayga waxaa waaye meeshaas ayuu ku egyahay. Yani wuxuu ka hadlayey yani nin jeclaaday naag, yani naagtaasoo ka dhimatay ama maxaa la isiga oo aad u jeclaa da. Kadibna wuxuu u tiriyey gabay ayuu u tiriyey, an gabayga saas ayuu u dhacayay. Identify, waxaad caddaysaa. Identify, waxaa caddaysaa, instances, tusaalooyinka, of refrain ee kusoo laalaabtay gabayga. Okay, refrain waxaa waaye waa ereyada soo laalaabanaya ah: setting sun, you are on the run, late afternoon and gone so soon. Kaas waxaan dhahaynaa waa refrain. Ilaa iyo saddex jeer ilaa iyo laba jeer ay kusoo laalaabatay. Taas cadday hadda waay. The poem, identify instance of refrain in the poem and briefly explain its effect. Saameynta ay u leedahay gabayga in lagu soo yani maxaa la asiga lagu biiriyo ereyadaas refrainka ahna noogu sheekay. A, who is the poet referring to as you in the poem above? Gabayga laga hadlayo yuu ula jeedaa? Yani maxaa la asiga gabyaaga yuu ula jeedaa? Gabyaaga wuxuu ula jeedaa the sun. The sun uga hadlaa, referring to maxaa waaye? You, the sun, qoraxda ula jeedaa. What is this whole poem about? Gabayga muxuu ku saabsan yahay? Good. It means, wuxuu ku saabsan yahay, that a woman will not always be with you. A woman will not always be with you. Yani waxaa waaye gabayga wuxuu ku saabsan yahay in naagta qurxoon oo aad jeceshahay mar walba inaysan kula joogeynin, ama inay kaa geeriyoonayso, ama in waqtiga waqti uu dhacayo oo waxaa waaye la kala tagaayo. Identify, waxaad caddaysaa, and illustrate. Identify and illustrate, waxaad muujisaa oo caddaysaa, two sentence, laba jumlad. Good.
Oo ku saabsan instead of metaphor. Metaphor maxaan dhahnay? Tashbiih. Simile. Labadaana la rabaa in mid kastaba waxaa waaye hal sentence aad ku caddaysid oo instance tusaale ah aad samaysid, metaphor iyo simile. Okay, personification, in waxa qof loo ekeysiiyo, in yani maxaa la asiga an inanimate object, waxyaaba ashyaa ah in loo ekeysiiyo xaywaan ama dad loo ekeysiiyo. Contrast, isbarbardhig, sida go, come, white, black, day, night, contrast camal inaad samaysid. D, explain, waxaad sharaxdaa the meaning, ereyada, of the following words as used in the poem, gabayda lagu isticmaalay, sida spears oo ahaa waran, grace oo ahaa karaamo ama sharaf, subtle, subtle oo ahaa wax aad u yar oo jilicsan, nudged oo ah taabasho ama nacash. Five, gleam oo ah iftiin ama dhalaal, flanks oo ah dhinaca ama docda, gust oo ah dabayl xoog ku socota. Waxaan rajaynayaa in ereyadii hadda aan sheegay casharka markaad si fiican u dhegeystaan kadib aad qori doontaan micnaha kale Englishka loola jeeda. Subtle maxaa la lahaa, nudge maxaa la lahaa, gleam maxaa la lahaa, flanks maxaa la gust lahana inaad xog ka diyaarin doontaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you very much.